الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay, Allaha inoo suurtogeliyey inaynu faral faraa'idiisa ka mida gudanno, jamacna aynu ku gudanno. Alxamdu lilaah calaa hada tawfiiq. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa oo caawa ina soo booqdo, inala jooga sheekheennii iyo waalidkeennii, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almakaawi, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, oo sheekheennii iyo culimadeennii waaweyneyd ka mid ah. Jazaahu llahu khayran. Dee mar hadduu sheekhu inala joogana, idaa jaa almaau batala tayamum baa la yidhi. Haddii biyuhu ay yimaadaan, gebagabaysigu u buraya. Marka Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Ayaa markii aan arkay waxaan ka codsaday inuu kelmadina yidhaahdo, uu iga aqbalay. Allaha karaameeyo. Run ahaantii Sheekh Cabdilaahi Makaawi, Ilaahay ha barakeeyo, waa sheekh da ahaan iyo diin ahaanba meel sare ka gaadhay. Sheekhu waan ogahoo ma jecla in la sheeg sheego, dadka in la muujiyo ama inuu ismuujiyo jecel ma aha. Waa mutawaadic. Isdhuldhiggaa iyo tawaaducaasaana Ilaahay ku rafciyey. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Sharaf waxaa ugu filan dadka iyagaa waaweyneed arkasaan maanta, annakoo dhallaana ama aan dhalanba inuu dhigayey diinta ayaa sharaf ugu filan. Waxaan xasuustaa taariikhda sidaan sheekha laftiisa afkiisa ka qaaday maraan wareysanayey kutubta xadiidka qaar ka mid ah. Sheekhu waxa uu Muqdisho ka dhigayey anigoo 4 jira. Ninka igaa ciradaeed arkaysaan, 4 jir baana markuu kutubta dhigayey. Dee alxamdu lilaah, Ilaaha wakhtigan soo gaadhsiiye sheekha inuu ilaa maanta tadriiskii iyo tacliimkii ku jiro. Sheekha Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo. Laakiin run ahaantii qadarkiisa iyo fadligiisa haddaynu si dhaba u garanayno, in badan baynu hoos fadhiyi lahayn. Jazaahu llahu khayran. Shaykhun warabbii maa carafnaa qadrahu in lam yakun likalaamihi fiina ahar. Yaa shaykhu cudran in jafaa bacdu lwaraa fashamsu baasigatun wain rafada albashar. Yaa shaykhanaa laka binnakhiili calaaqatun faannaklu yurjamu wahuwa yahdiina athamar. Marka jazaahu llahu khayran. Waxaan jeclahay culimadeennana markayna soo booqdaan ama aynu aragno inaynu ka faa'iidaysanno, waayo runtii waa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Ziyaarada culimaduna waa shay qiimihiisa ay garanayaan dadka wax fahmaya. Laa yacrifu ahla alfadli ilaa dawuuhu. Marka sheekheenna dee intaasaaba deelqaafigu ahoo shay sheekhu in wax la sheego sheego ma jecle, intaana raalliha iga noqdo. Marka kursiga sheekhaan uga kacayaa. Sheekhana waxa sharaf noo caawa inaan aniga iyo ardayduba aan ku dhegaysanno oo taladaada iyo wasiyadaada aanu u fadhiisanno. Ku soo dhowow, Allaha ku sharfo. Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka hore أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa inaga dhigay dad muslimiina, ina soo waafajiyey beytkan Ilaahay ka mida buyuudiisa, masjidun min masaajid illaahi, salaaddii maqrib ku tukanay inagoo jamaca.
Kole casharkii tafsiirkan aad diyaar u haydeen oo aad dalabatulcilmi. Ilaahay mahadnaqiisa kadib, runtii waxaan u mahadnaqayaa masaajidkan qiimaha leh sida fiican loo dhisay, muxsinkii dhisay. Waxaan leenahay Ilahay uga dhigo fii miisaani xasanaatihi. Waxaaba la yidhi waxa weeyaan qofka, maxaan ku idhaha, shimbiri inay maaragtay cuf yar ay saa oo kale ninka ku darsada baa la yidhi, ama ayaaba beyt jannada looga dhisayay. Masjid intan leeg oo maraafiqdiisii le, meelihii lagu weysiisanayey iyo nadaafadiisii, runtii waxba loo dhameeyey. Qofka kolley isagu dhisay waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu maqaam fiican jannada Ilahay ka siiyo, Ilahayna xasanaadkii iyo wanaaggu sameey Ilahay miisaanka marka inuu daro. Waayo waxa weeyaan dee wuxuu sabab u noqday waxa weeyaan in cilmigii lagu dhigto, in lagu cibaadaysto, jamciyii salaadihii lagu guto, khayr badan baa runta ka socda. Ta labaadna waxaan koley ugu mahadnaqaya waxa weeye kole sheekheena Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Iid, oo runtii isaguna maaragtay dee gadhaweenka masaajidka ah, imaamka iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo dee tadriiska iyo dacwada runtii ka wada, oo runtii dee labeeyey runtii ninkaa muxsinka ah. Isagana u ducaynaa, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay isagana fii miisaan xasanaatihi. Dee cilmigu ma faafinaya oo waxyaalaha saddexda Nebigu sheegay alayh salatu wasalaam, qofku idaa maata bnu aadam inqataca camalu illa min halaatin: sadaqatin jaariya, waxa weeye, aw cilmi yuntafacu bihi bacdahu, aw waladin saalixin, oo kama qaala sala Allah alayh wasalam. Qofku markuu dhinto waxa weeyaan camalkiisa uu go'ayaa saddex arrimood mooyaane. Sadaqa markaa dee joogto ah qofka la baxa, sida masjidkan oo kale, inta raadkeeda iyo asarteedu ay taagan tahay, masjid buu dhisay oo qaaf kale ayuu dhisay, ceel buu ayuu qoday, waxa weeyaan lacagtiisa ku bixiyey, xooggiisa ku bixiyey. Waxa weeyaan qofku markuu dhinto camalkiisi ma go'ay buu Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. So intaas sannadood xabaasha ku jiro sii mootan baa ayuu soconaya. Qofka waxa weeyaan cilmi dadka bara lagu intifaacay isaga dabadii, isaguna waxa weeyaan inta dee kii uu sii baray kuu sii baray ilaa dee silsilo taxana ah maaragta, wuxuu noqonayaa isagana qof sawaabkii ajrigii markaa uu soconaya. Qofka wala saalixa ka tagu Nebigu yihi, ilmo wanaagsan oo isaga dabadii usoo duceeya, isagana waxa camalkii wuu soconaya. Wala jazaahu Allahu khayran. Kale dadka talabatulcilmiga ee iyo dadka masaajidka ku cibaadaysanayana dee iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo waxa weeyaan dee in dee la kala reebo cilmigii, oo marka dee mashaayikhda dee masaajidkan dee dowraha ka socota, waxa weeyaan culimo badan baa ka qayb gashay. Waxa weeyaan dee sheekhuna garwadeen buu masaajidka u yahay. Ardayda runtii waxa iyaguna cilmiga baranayaan, waxaan leenahay idinkuna halkaa kasii wada insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idiin ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo. Ta kale waxa weeyaan sheekhu siduu sheegay, anugu da'dan sheekh u ahay, ilaan sheekh sidiisa waxa weeyaan waa un dee man tacana fi sinni un weeye, waa nin da gaadhay oo oday noqday, sheekha yashiikhu shaykhan waaye. Taa ma diidani oo waa saa u sheegay, isagoo wuxuu sheekhu sheegay isagoo yar oo 4 jir ah inaan wax aqriyayay, dee da'daasi sheekh ku ahay. Ya shuyuukhu lqabaa'il bay yidhahdaan ama sheikhu lqabiila carabta oo ninka odayga u ah maaragtay, madaxdana way yidhaahdaan. Qofka hadduu da noqdo sheekh baa la odhanaya. Laakiin anugu maaragtay koley cilmigaa uu sheegay maihi, waa uun dee bawsi yar iyo wuxuun baa la iska la wadwadaa. Ilahay se dee haba wax kasta ha iska yaraadee, un Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dee nagu anfaco dhammaanteen. Taasina markaa taa weeyaan. Ta kale runtii xaqiiqatan dee cilmi baa runtii dee yaad halkan u timaadeen iyo aqoon oo ah kitaabka Ilahay la barta subxaanahu wa tacaala. Wax la bartana iyo aqoonna kitaabka Ilaahay baa ayaa ugu horeeyo kow ah, waana mastarkii ama meeshii waxa weeyaan wax laga qaadanayay halkii koobaad weeyaan. Waxaa soo labeeya sunnaha Nebi Maxamed alayh salatu wasalam iyo xadiidiisa. Waxaad arkaysaan waxa weeyaan inuu ahamiyad gaaro marka uu leeyahay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi Waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ajrahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan lima bayna yadayhi ina allaha bicibaadi lakhabiirun basiir. Uma awrasa alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna min asaawira, yuxallawna min dahabin wa asaawira. Waxa weeyaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahu subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa kuwa aqrinaya amase raacaya, waxa weeyaan wa aqaamuu salaa, salaadiina toosinaya ee sidii Ilaahay ugu talagalay u tukanaya, wixii Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixinaya, waxay filanayaan waxa weeyaan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay filanayaan tijaaro ama ganacsi aan lahayn khasaar aan lahayn. Waad arkaysaan marka ina aladiina yatluuna alkitaaba, culimadu marka waxay dhahdeen ima min atilwi waxa weeyaan aw min atilaawati, oo macnaha waxa weeya ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, kuwa kitaabka Ilaahay yani yaqra'uuna, kitaabka Ilaahay aqrisanaya ama waxa weeyaan raacaya, talaa yatluu idaa tabica, oo axkaamta kitaabka waxa weeyaan iyo dee awaamirtiisa ku farmaya oo qaadanaya, wuxuu ka reebay ka hadhaya, waxaa ku camalfalaya oo ku dhaqmaya oo Ilaahay kitaabkiisa raacaya. Labada culi marka way sheegaan raacitaan raacaya oo macnaha ku camalfalaya ama wax weeyaan aqrinaya, aqrisanaya. Dee waxa markaa Ilaahay ku leebiyey salaada kuwa toosinaya oo marka dee waaqaamu salaa tukanaya lama odhanin, laakiin salaada toosinaya. Min aqaama baa laga keenay, waxa weye aqaama alcuuda idaa sawaahu, usha markaad saa u tiiriso maaragtay yaana dhinac u leexinin, marka salaadee waxa weeyaan toosan oo waxa weeyaan dee faraaisheedii iyo waajibaadkeedii iyo sunantii iyo hay-aadkii qaabkeeda waa leeyahay. Wixii Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixinaya, wuxuu Ilaahay markaa ku sheegay tijaara lagu magacaabay. Marka weeyaan yarjuuna tijaara, way shaqaysteen, waa ganacsi weeyi, laakiin dee maaha ganacsigan hadda maalkii adduunyadan iyo dee daarahan iyo waxaa loo goclaynaya dee dahabka iyo doolarka iyo dee looma jeedo, waa aakhiray markaa u tijaaraysanayaan. Tijaaradaasina dee waa tijaaro aan khasaara iyadu lahayn, waxa weeyaan dee waa maalun raabixuntii au nabigu sheego kale oo waxa weeyaan dee laga faa'iidaysanaya weeyaan oo khayr markaa leh. Marka runtii waxaan leeyahay waxay tahay dee kitaabka Ilaah bay ay iskugu timaadeen. Sheekhuna jazaahu Allahu khayr inuu markaa idiin fasiro. Sheekhun baa runtii dee uun maanta kelimad runtii dee iga codsaday. Waxaan war kolley aanu daxwana ma diyaarsan, waa uun dee wixii Ilaahay uun iga soo fuliya mooyaane aqoon weyn lama imanaye, ma kelimadaada iska khayr weli. Dee anigana way runtii aad baan uga faraxsanahay waxa masaajidkan dee inaan caawo kale halkan imaado. Dowladda khayr Allah siiya dee uun kitaabka ajruumiga wax ka dhiga halkan 2 maalmood. Marka dee alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, kolley anigana khayr sheekh khayr Allah siiya dee uu sharfay, isagana Ilaahay ha sharfo. Dee kitaabka Ilaahay unbay tahay inaynu markaa dee isku baraarujin qiimaha marka uu leeyahay. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, sidaasaanu kugu waxyoonnay Nebi Muxamedow ruuxa min amrina. Waa qur'aankii ruux baa lagu magacay, waa nolol wey, nolol lagu noolaanayo qofka akhrisanaya ee waxa weeyaan raacaya ku camalfalaya, waa ruux baa Ilahay qur-aan ku sheegay. Marka dee ruuxdaasi nahdii bihi man nashaa, ya maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, yacni ka hor maad ogeyn kitaab iyo iimaan. Marka waxa la yidhaha Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Ilahay wuxuu hase ahaatee waxa weeyaan qur-aankii iftiin baanu ka dhignay, waxa weeyaan la iftiinsanayo oo xalaashii xaraamtii waxa weeyaan kuu kala caddaynaya, waxa weye wanaagga iyo xumida waxa weeyaan kuu kala qeexayo. Waa nuur, iftiin. Leyrka haddii iminka la damiyo si kalenu markaa noqon. Ilahay nuur buu ku sheegay qur-aanku inuu yahay, laakiin waayo dee nahdii bihi man nashaau min cibaadina, kaan anagu doonno oo addoommahaya ka mid ah ayaanu markaa dee waafajinaa, aanu ku hanuunina. Ma arkaysaa, lama wada helayo. Kii marka annagu aanu doonno ayuu Ilaahay baanu ku hanuunin oo addoommahaya ka mid ah. Marka dee nebiga wainaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, Nebi Maxamed waxaa dadka waxaad u horseedaysaa oo tusaysaa waxa weeyaan yani dhaba toosan ayaad leedahay. Warotaaya dee waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka dee waa wadadaa dee toosan, waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, ilahay wuli. Laakiin wadooyin yaryaroo dee idinkala leexleexiya, wadadaa Ilaahay toosan idinka leexiya ha raacraacina, waxa weeyaan ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Marka runtii qur-aanku qiimaha iyo fadligaasuu leeyahay. Waxaanay tahay inay xaqiiqatan waxa weeyaan Ilaahay qof qur-aan uu siiyey. Nebigu wuxuu ku sheegay ahlulqur'aan inay ahlullaahi wa khaasatuhu ay yihiin, dadka qur-aanka ehelka u ah ee qur-aanka ku xidhan ee ku camalfalaya ee faafinaya ee baranaya ee xufaadee qur-aanka xifdisan inay Ilaahay ahalkiisa yihiin iyo khaasatuhu, dadka u gaarka ah si gaara marka ayaa loogu idaafeeyey min baabi atashriif watakriim. Maamuuskaas ayay leeyahiin qofka marka qur-aanka markaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala dee inagu anfaco. Waxaan u baahannahay inaynu qur-aanka markaa dee inaan markaa cinaayo inu siino. Oo waxay cinaayada iyo dadaalka u siina waxa weeye inaynu markaa barano kuna dhaqanno, aynu dee dadkan aynu barno, aynu faafinno. Wuxuu Nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku sharaf badan qofka qur-aanka barta oo isaguna haddana wacallamahu hayrah wacallamahu nnaas, dadkana haddana dee sii bara. Markuu isagu barto waxa weeyaan dadkana baraya baa idinku sarreeyo, idinku sharaf badan buu Ilaahay ayuu Nabigu yiri alayhi isalaatu wasalaam. Yacni ka idinku maal badan, ka idinku sarreeya, ka idinku caqliga badan lama odhanin. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka qur-aanka dee baritaankiisa waxa weeyaan alfaadiisa iyo sida loogu dhawaaqayo waxa weeyaan ee loo tajwiidinayo, ee loo taxsiininayo, ee loo tasxiixinayo, ee loo saxayo way tahayoo dee mucallim alqur'aan oo qur-aanka dee waxa weeyaan dee ka saxaya way noqonaysaa. Waxaa soo gelaya dee qur-aanka dee tafsiirkiisi, culuumtii qur'aanka waxa weeyaan ayaa soo gelaysa, hadday tafsiirkii tahay, hadday tajwiidkii ay tahay, hadday tasxiixii ay tahay. Waxa weeyaan qofka qur-aanka intuu isagu barto waxa weya haddana dadka sii baraya baa idinku khayr badan Nebigu alayhi isalaatu wasalaam. Marka qur-aankaasi waxa weeyaan xaqiiqatan midda waan yar tawjiihin waxaan odhan lahaa qur-aanka maaragtay naftiisana dee horta marka hore ha lagu dadaalo bal in qur-aan saxan la barto. Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala oo Ilaahay inoogu niceeye maanta dad baa Ilaahay noo keenay, khayr Allah siiyo, qur-aankii dadka marka u saxaya. Hadda marba dee maraaxil baynu soo maray innagu dee qudrigeenna waddankeenna aan ka hadlaya ya dee waxaan soo gaarnay annagu waxa weeyaan dee taraawiix cid qur-aanka nagu tusiyo xufaada baynaan lahayn. Magaaladii markii dee 30 sana dib la maraya, markii lasoo noqday qaxootiyaasha laga soo noqday magaalada Hargeysa, yani farakutiris waar hebel baa xaafidaha laynoo raadiyo, meelo masaajida kooban baa ayaa la isku tegey, hebel iyo hebel ba ah. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin masjid kastaba dee Ilaahay baa mahadle, xufaad baa marka ayaa joogta kitaabka Ilaahay runtii xifdisan. Waxaan se ku talin waxay tahay oo dee fardu min furuud alkifaaya, waxna waa fardu cayn weeye, oo qofku horta waxa weeyaan inuu isagoo qur-aanka iska saxo oo faatixa saxan uu ku tukado. Ilaan waxa weeyaan qofka aan faatixadii sixini salaaddiisu asixi mayso, sooma ogidin? Ya qur-aan la bogsa lama doonayo. Qur-aanka haddaad bogsataan waxa weeyaan dee waxba idin khaldi Oo Qur-aanku dee waxa weeyaan sifaad iyo tilmaamuu leeyahay, makhaarij buu leeyahay, dee aan u wada baahanay dhammaantiinba. Kolle inta Qur-aanka dee ku dadaalaysa ee xifdisan waxaan leeyahay, iyo inta kale gaar ahaan horta qof kasta waxa weeye waajib bay ku noqonaysa, fardu cayn bay ku noqonaysa inuu faatixada iyo wuxuu ku tukanayay sax noqoto. Waxna waa laga yaaba dee inay fardu kifaaya noqoto oo in dee Qur-aanka oo dhammaystiran waxa weeyaan dee cilmu qiraa'aadkii maxaan ku yidhahdaa waxa weeyaan waayana muhiimadeeda leedahay. Calay inay noqoto fardu min furuud alkifaaya. Oo hadduu nin maanta waxa weeyaan intuu halkan imaam inoogu noqdo oo yidhaahdo waxa weeyaan riwaayat Warsh can Naafic baan idinku inagu tukiyo, si kalaba la odhan war maxay, war malaha Qur-aankani waa laxni markaa weeye. Si aan taasi markaa u imanin dee qiraa'aadka waxa mutawaatirka weeyaan ee hadda culumta khayralaas ka socota maanta magaalada Hargeysa, in dad la helo iyagoo bartana waa fardu min furuud alkifaaya oo la ilaaliyo, waayo kitaabkii Ilaahay weeyaan, kitaabkii Ilaahay bay qiraa'adku noqonaysa, ma arkaysaa, in markaa laga faa'iidaysto. Wala si gaar haddana qudrigeena hadda maanta Ilaahay wuxuu keenay dad xambaarsan kitaabkii Ilaahay ay yaqaanaan cilmu alqiraa'aadki wa qiraa'at alcashri, 10-ka qira ee mutawaatirka ah waxa weeyaan Hargeysa inoogu dhigaya oo aan dee reer Hargeysa ama Somaliland Ilaahay inoo keenay ya. Laakiin marka la eego qudrigan dadka halkan jooga reer Hargeysa marka la eego, anugu dadka dee qiraa'adka barta baan sii yar la sheekaystaan aan arkaa, inta barata waxa weeyaan dadkani mantiqadani way yarta. Khayr alaas dad kale inooga dadaal badan, dadka dee Soomaali Galbeed ka imanaya, koonfur ka imanaya, iyagoo xera, iyagoon cid u deganin, iyagoo reer u deganin ayaad arkaysaa 10-kii khayr waa xambaarsan yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo qiraa'atu cashri maanta ayaa yaqaana oo reer Hargeysa ah, 10 sano sheekhii nala joogay yaa ka qaatay, farakuturis wey. Inta iminka xataa casharaha dhigataan wey. Waxaan markaa odhan lahaa kolleyba yaan la moodin in yaanu ahamiyad lahayn ama war maxay tahay qiradan la aqriyey, inaynu dad helno fardu min furuud ilkifaaya noqono intii Qur-aankii Ilaahay la odhan lahayn isku garaaci lahayn la odhan laxni buu aqri la odhan lahaa dee cid ahalkeeda ah. Waxaan misaal idiin siinayaa 1986-kii anigoo Muqdishkaana, Muqdishaan deganaa ya, dee nin reer Hargeysa dhinac waan nahay oo dee mandiqad dee u dhashay, laakiin Xamar baan markaa jaamacadda ka baxay 83-kii, Xamar baan tegey, halkana marka waan iman jiray. 86-kii markaasi anoo magaalada Burco markaa imid ayaa nin dhalinyarahoo reer Berbere ah oo qayladhaanaba Burco yimid. Waxay yidhahaan niman wadaadaabaa masaaxif Bakistan lagu soo daabacay bayna hala gubo masaaxiftaasi, laxni weeyi ya, uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Waxay yidhahdeen waad aragteenoo la ila aljaxiim soo dhigay, ma garanaysaan? Ya, waa laam au saaran yahay sifrun mustadiiru, yani alifkaasi sifir baa saaran, laa baa la moodaya. Marka haddaad musxafka soo qaad hadda markaa nin waxay yidhahdeen war waa laxnu laa ila uma ina marjicahum la ila aljaxiimi, laa ila aljaxiima meesha leeyihi. Waxyaalaha caynkaasi oo laakiin culumtii rasmiga ay ka sheekaynayso ya, oo alifkaasi sifirka uu dul saaran yahay ama ya-da sifirka uu dul saaran yahay ama wowga sifir uu dul saaran yahay ya, wuxuu ku tusayaa inaan xarafka la dhawaaqin. Ulaa'ika sida loo dhiga waad aragteen hamse soma maxaa wowgaas maxaa saaran? Sifirkaasaa saaran. Lima ulaa'ika baynu aqriin ya, looma aqrinayo. Markaa nimankii markaa ile masaaxiib dhowr arrimood oo dee niman suufiyaala u cadhaysan waktigaa weliba dee annagoo haddaan joognay alxamdulilah rabbil caalamiin, dee iminka weliba waxa weeyaan dee salafiyada aad u faaftay oo dee niman salafiyana masaajida unbaa yaa u badan tihiin. Waqtigaa ururaan la iska ahaan jirnay oo intaan kasoo caqiidadii khayrka faafin jirnay, haddana waxayse annaga noo haystaa nimankaasi niman waxa weeyaan wahaabiye ah. Waxay leeyihin waar mawliidkii bay yidhaahdeen waa bidci, maantana masaaxiif khaldan bay inoo soo waarideen. Niman reer Berbero suufiya la yaqaanay waqtigaa Berbere ninkii joogan baa garanaya dee Nimanka halkaa joogi jiray suufiyada, nin dhalinyara magaciisa hadda waan ilaaway, caawiye waxa la odhan jiray, garan maayo, waan ilaaway, oo reer Berbere ahaa oo dhalinyarta markaa dee waxbarata ahaa ayaa Burco yimid. Culimadii halkaa joogtay ayuu yimid, Sheekh Cali Warsame iyo Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu joogay. Dee waxay yidhaha markaa qayladhaan baan waxa la wadaa dhalinyaray, dee waa laydin haystaa, difaaca oo dee keena waxaad ku difaacaysaan, qoraalaxan inaad keentaan baa laydin yidhi. Mar kadib aniga iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waad garanaysaan soo maha, ayaa Burco iska soo raacay. Hargeysana waxaa ka yimid culimo badan baa ka yimid. Waaye Sheekh Maxamed Sufiin ku jira baan filaya, Ismaaciil Dheeg iyona baa joogay, nin Sheekh Cabdillaahi, Sheekh Cabdalla Nuur la odhan jiray oo raggii jaamacadaha ka soo baxay ee Madiina, ardaygii ugu horreeyey awal man takharuja jaamacadda Madiina kii ugu horreeyey Sheekh Cabdillaahi Nuur baa beri dhow dhintay oo dhulka Soomaali Galbeed ku dhintay. Waxaa soconaya in Axmed Deeq la yidhaahdo, Maxamed Deeq, waa reer Hargeysa weeyaan, dantan halkii uu degan yahay, oo isaguna kulliyat qur'aan buuba ka soo baxay. Ya khayr alla si culimadii iyagu waxay keeneen kutubtii culuumul qur'aanka ahayd markay qadiyadan ogaadeen ee ka hadlaysay rasmiga la yidhaha sidee loo dhigaa qur'aanka, ya ayay keeneen. Waanu isugu nimi dowladdii hoose, dadkii madaxaadii baa meesha laisku yimid. Dee qul haatuu burhaanakum baa ka dhacday. Annagu markaa waanu isdhuubaynaa, lama hadli karo. Waa kacaankii ay ku magacaabeen barakaysnaa, baraka ma jireen, mash'uum buu haayay oo wadaadada iyadanba waxa loo haystaa wax kale oo waxa weeyaan dee Maxamed Siyaad Barraa waddanka xukumi waanu ka baqaynaa. Annagu banka ismaanaan keenin, inankii dhalinyarta reer Berbera ah ya ayaa loo habeeyey. Waxoo dhan bay ka hadlaya rasmiga qur-aanka ka hadlaya, moogta kutubta ka hadlaysa inay laxni ahayna inay tahay cilmi rasmisa loo qorayo. Aduu markaa isku difaac baa kutubta la yidhi, anigu min waraa sitaar ayaanu joognaa moogta. Marka Ilaahay qadarkiisa maalintii wayar baaqatay. Dee cilmi waxaa disha qofka hadduu caalim yahay wuxuu garanaya faa'iido buu leeyahay. Ninkii waqtiga ahaan jiray wasiirul awqaaf ya oo nin reer Hargeysa ama reer Burco ah, Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Inkastoo qoladii towradda ammaantay oo weli dee maaragtay innahum fidyatun aamanuu birabbihim, kacaanka nimankii dhaliyey waa suuradda waxay ka hadlay innahum fidyatun aamanuu birabbihim ku tilmaamay oo inxiraafku berigaa galay. Ya haddana waxa weeyaan oo aan annagan dadkan aan ogolayn baa meesha joogay. Nin bara saabka ahaa waqooyi galbeed baa laisu odhan jiray, Hargeysa iyo Burcay moogta. Ya ninkii inqilaabkii berigii dee lixmadii abaabulay Xasan Kayd baa la odhan jiray, soo maaha? Ninkaasaa bara saab markaa Maxamed Saad uu magacaabay oo dadkii markii dee in maxaan ku dhahdaa, markii dee dowladda Soomaaliya ay midowday kadib inqilaab dee wuu fashilmeeyey ayuu ka mid ahaa, nin macruuf ahaa, dee nin sarkaal ciidamadu ahaa, bara saab ahaa. Nimankaa markay yimaadeen halka culima waxay haystaa le niman dee maaragtay wahaabiye iyo niman wadaadda halka isku haysta. Laakiin waxaan ii sheegay cilmigu faa'iiduu leeyahay. Halkii markii la yimid baa waryaadaheen yaa is haysta bal hadda qolo waliba dee annaga inankaasa afiyeen oo anaguma hadlayna mugd, laakiin waa lana ogyahay, haddana waa lana ogyahay inaan hoos wax ka wado. Rag baa horta waxa weeyaan maalmaha naga soo cararay oo reer Hargeysa ah, laakiin culimada aan sheegay kuma jirin. Rag aan garanaya waxa weeyaan ayaa la yidhi oo niman saraakiil oo dee Berbere haystay u warrameen, war meeshan raggan waa la xidhiye, Sheekh Hebelow aduu iskaga baxso. Reer Hargeysa ninkaasi mu hayn, laakiin reer Hargeysa ganan lahaa halis bay ahayd oo meesha baqdin baa jirtay. Laakiin Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala inaga si fiican buu u dooday. Safxadii iyo meesha laga hadlay o dhan buu kaga hadlay. Waa kaa waxa weeyaan maaha laxni, xuruuftan rasmigaasaa loo qoraa. Wasiirkii markaa nin qudhiisu Azhari, jaamicatu Azhar Masar ka soo baxay bahaa moogta waabay tusaa buu yidhi kitaabka uu aqriysan uu egay, madaxuu lulay, wuxuu yidhi waryaa wadaadkii kale isagu waxba ma hayo, iska doodaya moogta. Wuxuu yidhi adeer dadku jaamicada laga soo baxay takhasus baa jiro oo jaamicada lasoo bartaay. Labadii inan horta wuxuu yidhi aduu xageedka? Anigu wuxuu yidhi nin ganacsano waan iska secondary school sheekh baan ka baxay. Suufigii wuxuu yidhi anuu jaamicada Jiilaani baan ka baxay. Haddaba hadda waa taariikh ninka garanaya garanaya.
Yani waa beerlaxabsi, waxa weeyaan in anagu nahay niman wahaabiye ah ayuu ku beerlaxay. Anigu jaamicada Jiilaani baan ka baxay buui. Laakiin Ilaahay fadligiisa wasiirkii markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi war culumta dee cilmi la barta weeye, waa sax buu yidhi, laxnina ma aha sidaa inankaasa uu sheegay, waxa weeyaan waa sax. Annagu saan doonaya waxaa idin la idhaahdo waxaan dee inankani ku doodayey oo qur-aanka ku difaacayay in la idhahdo waa sax, soo ma ahayn? Soo xaqi ma caddaanin marka. Laakiin dee wax kasta iska yidhaahdeen, dee cay iyo wahaabiye iyo caynkaasaa jiro, dee hanjabaad hoostood dee balaa soo baxday, waxa iskaga hadleen. Laakiin guushii dee qofka hadduu cilmi leeyahayna, ninkaas isagoo dee kacaanka maarata dadka u tumaha, haddana cilmigii waxa uu soo bartay dee wuu naanfacay, ma waan Ilaah baa nagu fakiyey. Hadduu odhan lahaa waa laxni, waa la wada xidhiidh lah. Inta male waxaan u keenay, waxaan u jeedaa waxyaala caynkaasa iman kara in la yidhahdo waxaan la aqriyaya qur-aanba maaha, haddana qur-aan kitaabka Ilaahay uu yahay. Bal ka warran marka. Calaa itixaal aniga ninkii sheekh waxaan ku yidhi waar anigu waxaan usoo diiray iska sheekay noqonaya. Waxaan leeyahay waxa weeyaan cilmiga sidiisaba waa in la waa muhiim markaa wey. Fadliga cilmigu moogtay waa cajiib. Waxaad ku ogaan kartaa hadda qur-aanku marka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay inooga sheekeynayo, Alla subxaanahu watacaala nimankii saxaradii maaragtay Fircoon saaxiriintiisii, markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo damcay inuu kaga hor keeno, cid kastoo gobol walbo dadkii sixirka ugu yaqaanay buu raadiyey. Xaflad weyn oo barqal la isugu yimid waxa weeyaan oo dhoola tusaayo ayuu sameeyey. Marka waxa weeyaan markii Ilaahay qur-aanka markuu inooga warramayo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa keligii weeye. Ya waxaasoo maaragtay Fircoon oo yidhi ana rabbukum ulaclaa oo intaa saaxiriina wata. Dee qur-aanku markuu inooga warramayo maaragtay wastarabuuhu wajaauu bisixrin cadiim, argagax bay dadka geliyeenoo dee sixir weyn bay marka la yimaadeen, indhasarcaad dee masas iyo balaaye iyo dee wax saa maaragtay ay dad ay sixir saasay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weeye fadligiisa markii la yidhi dee Nabiyullaahi Muuse tuur adigan ushiida Ilaahay ku tababaray, xalla wixii xarki iyo dee siduu qur-aanku inoo sheegay oo dhan bay markaa liqday ushii Nabiyullaahi Muuse. Waa kuwii saaxiriintii dee way rumeeyeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, Muuse rabbigiisa iyo Haaruun rabbigiisaanu rumaynay. Waxay markaa yacni ay ogaadeen inuu waxani Muuse oo la yimid inuuna sixir ahayn oo mucjiso ay tahay yacni ka awood badan. Waa kii u hanjabaal yidhi waxa waan idin daldalayaa oo idinkuna ninkani waa kii idin baray sixirkan ba isagaa idin baray. Hadda wuu iska ogyahay ma barin, ma garanaysaa? Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan aqoontii ay sixirka u lahaayeen ayay waxay ku ogaadeen inaanu waxaan Muuse la yimid inuu markaa sixir ahayn. Dee famaa baaluka inagoo dee kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nabi Maxamed oo wax saxa baranayna ee cilmigu fadligaasuu leeyahay. Culimada markaa ay sheegeen wayna arkay suuratu Maa'ida markuu Ilahay ka warramayay, yasaluunaka maada uxilla lahum, maada uxilla lahum, qul uxilla lakum ayibaatu wamaa callama, qul uxilla lakum ayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi tukallibuuna. Marka waxa weeyaan waxa dee alkalbu almucallam oo dee maaragtay isagoo Ilaahay nooga sheekeynayo oo Ilaahay uu yidhi marka waxay idiin soo qabteen cuna maaragtay in sayidkii ugaadhi ugaadhsaday in la cunayo waxa weeyaan alkalbu almucallam, laakiin ka kale inaan maaragtay. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan dee dadka dhalinyarta ee dalabatulcilmiga ah jaanis baad runtii ayaad haysataan weliba maanta alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Annaga waxaanu garanaynaa waa siduu sheekhu soo dee dabaan nahay 71-dii meelaha taqriiban markay ahayd, markii dee dowladda kacaanka la dhalatay, anugu Jijiga meel ku dhawaan ayaan waxaa weeye wax ku aqrisan jiray. Oo 1900 waxa weeyaan 69-kii markii dee dowladdii sibilkeed la inqilaabay ee dowladdii militariga ay qabsatay, meel Jijiga ku dhowaan joogo waxa weeyaan aan naxwaa markaa ku aqrisan. Marka Cabdirashiid waqtigii la dilay magaalada dee raggii waxaan soo gaaray halkan, waxaan mala ninkaan maalmaya koofiyadda baa igu dhadhowey ma ogidine. Waxaan u jeeda waxa weeyaan kutubaan Hargeysa soo doontay.
Maxaa dee naxwahaanu baranayna shuraaxdiisii iyo alifiyihii iyo lama heli karayo. Waa Ibnu Caqiil baa ugu sarreeya, Khudari baa unbaa ugu sarreeya haddii la eego. Axaadiistiisa loo hela way iska yaray. Maantana waxa weeyaan ya maantana waxaad arkaysaan iska dhaafay kutub markii la dhaafay baaba dee internetkii iyo waxa weeyaan waxa lagu shubanaya iyo kelma haddaad u baahdo bal maa macnaa haadihi kelimaad ku dhufanaysaa adoo mobilkaaga yaraad jeebku wadataa laga baranaya. Ilaahay dee runtii waxa weeyaan dee wuxuu maanta idin siiyey dee furas iyo imkaaniyaad badan. Ya waxaa leeyahay soo gaarnay waxaanu ku baranay laydhkan iyo waxaanu iftiimaya ma jirin. Ya bahal yaroo waxa weeyaan gaas yar lagu waxeeyey, dubaarad yar lagu waxeeyey, ya oo hadday doonto debeel yarna kaa baktiinaysa baa ayaa kitaab bar markaan waxaan garanayaa dayaxaanu ku aqrin jiray. Dayaxa waxa weeyaan dee ilaan dhalinyar baan nahay, indhaha iyagaa marka aad u nuuriyey. Dee maanta waad arkaysaan dee laydhkan iyo iftiinkan iyo nicmada Ilaahay samaacadahani, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Haddana iyo waxa nicmo nusqaan bay leedahay. Halkii khayrka looga adeegsan lahaa qofka maktabada ama uu geli lahaa ama waxyaalaha dee culimada ay laga duubaya ad arkayseen maanta dee maqal iyo muuqaalba weliba wada leh. Qofku halkaa ka faa'iidaysan waxa laga yaabaa inta badan dadka kale iyagoo dee xumida daawanaya ama dhagaysanaya iska dhaafe, inta badan dhalintii iska khayraysa tukanaysa waxa laga yaabaa inay uun bal hadda warar iyo inay dhahdaan halkan maxaa la lahaye raadi iyo waxaa uun moog tahay yani cilmigii marka aanay dhuuxin. Waxaad leeyahay waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran, ku dadaala marka cilmiga barashadiisa, kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo wax alla wixii maaragtay loo adeegsanayay. Dee fiqigii baa ka mida, culumtii kale luqadii baa marka ka mida, wax alla wixii cilmiga maaragtay kitaabka Ilaahay fahmigiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed wasiilo loo gaadhay noqonayso o dhan in laga faa'iidaysto. Culimada iyo mashaayikhdan runtii dee sheekha Shaamidi waxa weeyaan aad arkaysa aad sidaa u ciroobay, ciradiisi baa iska dhowdhownahay. Waa siduu sheegay, waa dee 4 jir baan ahaa buu yidhi markuu dee haddaan intii ka horreysana aanba ku baranayay maxaan ku idhahdaa Jigjigaha reeraha iyo meel ku dhow ya oo intaan Xamar teginba waxa weeyaan xer baan naxwa ilaa alfiya ugu aqriyeen meel Jigjiga ku dhow oo dabeel yaroo dhacday maar meel girgid yaroo lahayn kutubtaa naga gubatay ya. Markaana dee mooye malaha inuu markaana dhashay baaba laga yaabaabe. Dee maanta waa idiga adduunyada oday buu noqday. Dadku mar kasta dee markay da' gaadhaanna mas-uuliyaadkiibaa fara badanaya, dacwadii nafteedii, dee dadkii nafteedii iyo dee wax arrimo badanoo hawlu geliyaa, xaasaskii reeraha iyagu dee kaba kasii waxaysan. Dee waxa weye waxaa loo baahanyay in dee maaragtay inaad cilmiga kulli aad ka reebtaan. Khayr al iskule Sheekh Xamiid waan la kabsanayo waxa weeyaan waxay warin adu markaa laqbaynayso sida iyadii xertii baad u laqbaysaado waxa weeyaan ha yaraysaninayo. Waa nin Sheekh Khayr Allah siiyo waxa weeyaan dee galbeedkan kama maqnayno naxwaha iyo dee waa runtii dee sheekh waan ogahay, Khayr Allah siiyo. Dee wuxuu isagu sii dhaafay runtii dee isaga Ilahay wuxuu Ilaahay maqdiro u siiyey haddii kalimaa la damca in laga hadla luqa alcarabiya la jeediyo si talaaqahoo aan dee runtii furan ayuu Khayr Allah siiyo. Dee aan meelo badan amba u joogay wax badan oo ayuu nagaga fiican yahay anu dadkii horan nahay dhinac marka loo eego. Isagoo qolada dambe casrigana wuu soo gaadhay, raggaa horena waxbuu ka soo gaadho laqbadii waa waxbuu ka aqriyay sheekhu yaraysanina waxa weeyaan tafsiirkiisa iyo wixii kaloo aqriyaya ka faa'iidaysta. Dee iga raalli ahaa caawa sheekha runtii waxaan ku khatim waxay tahay Ilaahay inaan ka baqnay subxaanahu watacaala. Waxaynu baranay maaragtay waxaa Ilaahay inoogu dee kaalmeynayaa inoogu markaynu waxa weeyaan Ilaahay ka baqnay subxaanahu watacaala taqwadiisa marka Ilaahay dee inta awooddeena amarka Ilaahay aan fulino, waxa Ilaahay naga rabay inaan ka hadhno. Ogaada maantana de waxa weeyaan ummadda sideedabu dee waa laynagu soo duulay. Duulimaadku maaha dee kaa ciidanka hubaysan keliya maaha, waxaa u daran ya ghaswu fikriga waxa la yidhaahdo, maskaxda marka lagaga soo duulo oo internedadan iyo waxa youtubeyada waxa ku jira iyo ya dee dadba waad maqasheenoo dee Soomaaliba way gaaloobeen oo waxay u doodaya gaalnimadiiba ya oo difaacaya maaragta oo hadlaya.
Si yar baa maaragtay haddaan difaac aan la haysanin adag oo ma dee caqiidadii iyo dee cilmigii iyo dee firaqdii aan la baranin, si yaroo fudud baa la isugu soo duulaya. Ya hadday tashayuc tahay in la tashiiceeyo, hadday wax kaleba ay tahay, waxa weeyaan dee cilmiga markaa lagu dadaalo. Aad iyo aad baad mahadsan, odayaashuna ha iga raalli ahaadaan. Ilaahayna dee cabsidiisana aynu ku dadaalno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum wabarakaatu. Wuxuu halkan sheekha maran ka yar fahmay waxa weeyaan dalabatulcilmi way badan yihiin. Ya marka dee waxa weeyaan haddana inxiraaf iyo dee inxiraaf baa iyana jiro, dee dariiqii saxda ahayd dadku inay dee ka inxiraafeen. Marka inxiraafka marka maangana khaasatan wuxuu leeyahay dalabatu asalafiyiina aad dee aad carabiga umaan fahmin maxay tahay sababta inxiraaf. Waa laga yaaba inuu ujeeda markaa dad iyagoo dee salafiyiin sheeganayey in dee inxiraaf uu ku dhacay oo waxa weeyaan dee maxaan ku dhahdaa ama dee waxa firaqa iyo dee axsaabta iyo ayba dee ay iyagu hadda maanta ugu yeedhayeen ama ay ku biireen. Horta de Ilaahay dee waxa weeyaan marka Ilaahay uu lahaa waxa weeyaan nahdi bihi man nashaau min cibaadina, Ilaahay qofkuu doono ayuu qur'aankaasi ayuu ku badbaadinaya. Marka waxaan dee leenahay waxa weeyaan dee wax iska shaydaaniya weeye, waana dee hawaa nafsi weeyaan. Marka qofku inuu dee jaadadii usoo noqdo, Ilaahay uu ka boqo waxa weeyaan, oo Ilaahay qofuu siiye maanta sunnihii iyo dee manhaj salaf waa nicmo Ilaahay, waxa inuu difaacdo oo waxa uu dadka ugu yeedho mooyaane, dee haddana dee bilaadu dee inxiraafku uu iska imanaya maaragtay. Oo dadkii nagu horreeyey ayaa dee maaragtay aad arkaysaa qur-aanka kusoo degayay dee baa dadii qur-aankan ay la dagaalamayeen. Waad arkaysaa suuratu maaragtay Furqaan markii laynagu tukanayey dadkii Nabi Maxamed Ilaahay qur-aankan u keenay Quraysheed say ula dagaalamayeen waxay ku lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya iftaraahu wacaanahu caleyhi qowman aakharuun. Marka waxaan leenahay in dee Ilaahay soo hanuuniyo waa un dee sabab kale dema waa un hawaa nafsi, ama laga yaaba dee waxbaa dee iskaga khaldamay in dee runtii waxa weeyaan dee jaadadii loo soo noqdo bay noqonaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, iga hadli hada. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.